Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Manooran il joogto, maasha Allah, laakiin Maryamo iyo Micraajaan wataa. Maryamo iyo Micraaj ma dhaweysi miya? Maxaa Munoor sar u yaqaanay? Marka waxaan ahay, maasha Allah, muuqaalkaan saakay maanta waa muuqaalkii noogu horreysay. Saaka muuqaal noogama horreynin. Waa maalinimo Jimco. Waxaan idin leenahay Jimco mubaarak, Jimco wanaagsan, kullu sana dayibiin, kullu caam wa antum bikhayr. Ya Carabiga haye, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family. Waxaan kusoo dhaweyneynaa maalinteena Jimcada eh, maasha Allah. Su-aalo aada u fara badanaa saas iyo waa ogahay, waana kasoo jawaabi rabaa, waana kasoo hadli rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax walba aan iraa waan karaa, waan karaa, waan karaa, waan sameyn karaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna muxuu ahaay waxa danigaada uu ku jiro uu kugu muxuu ahaay caawiya. Marka su-aalaha waa kasoo jawaabi rabaa insha Allah. Videogan videoga ku xigo su-aalo iyo jawaabo noqon doonaa biidnillahi alkariim. Dhaqaaq aad dhexashidna insha Allah barnaamijyadii aan ballan qaaday isagana waanta outsmigii aan miiska ii saaran insha Allah waa soo gudbin doonaa haddii Ilaa yiraaho. Taas waa ballanqaadyadii oo muxuu ahay aan rabo inaan kasoo baxo. Waxaan u ballan qaadayana waxay tahay in aan isku go-aamiyo waan karaa, ilaan jadwalkiiba waa kusii qorta. Waxaan dhahay dhaqaaqna ka jawaab su-aalahaas, muxuu ahay, Nala Dabaalna su-aashaas ka jawaab. Marka barnaamijkaana waa barnaamijkii caadiga ahaa oo maalin walboo Jimco eh ama maalin walboo Sabti eh ama maalin yani nolol maalmeedkeenii markaa isnidhaaha quraacda maa dubtiin, qadada maa dubtiin, cashada maa dubtiin, mar un meelaan kasoo dhexgelinaa mogta. Maadaama jikada aan dhex taaganahay, su-aalo fara badan ay yimid. Haddana howlahayga muxuu ahaa heesto, waxaan dhahnay laazim videogan inaan duubno oo aan su-aalihii jawaabo. Waxaa ka horeeyo ilaan dadkii dadna itus oo itaabsii waay. Barnaamijkan waan kusoo celcelinay, macnaha Naciimooy, walaaley, abaayoy, hooyoy, habaryarey, habooy, waxay ahaataba jadwalkii aada ugu dhibana. Jadwalkii hadduu liiskii cuntada noqdo iyo haddii liiskii adeega uu noqdo, waa kasoo bixi la-nahay. Waana rabnaa oo juhdi iyo waxaan u haynaa iyo dadaal, wayna naga go-an tahay inaan sameyno. Maxaa nagu saacidi kartaa? Maxaa nagu caawin kartaa? Koorsooyin noo fur, wax noo fur, wax kasta noo sameey. Codsiyo fara badan, su-aalo fara badan, wax walba way isoo gaarin. Maasha Allah, aqbaltuhu waa yani wixii waan aqbalay oo waxaan ku aqbalaa laazim wixii aan aqaano oo gacanta ku haayo oo ani ii shaqeeyo inaan idinla wadaago. Culeys uma arko, waana muhiim. Waqtigii yaa raaraadinooya oo ku toosin lahaa laazim waa arrinkan. Waxay noqonaysaa marka haddii koorse ay noqonayso iyo haddii muxuu ahaay nuucay rabtaba ha noqotee tababar ay noqonayso iyo hadday waano noqonayso iyo hadday soo jeedin noqonayso. Ilaa waxaan rabnaa Micraaj yaraya oo halkaan noo joogto, maasha Allah. Maxaa jira hooya waryaal iyo eedyaal iyo inaan la hadlayo? Maasha Allah, Micraaj yarey macaan badan waa soo qaadana sug. Oyoy macaaney sakarey malame. Dhulka maxaa igu soo fiirinayda? Dhulka dhinaciisa ya anoo kor isoo qaadi kartid oo arki kara wixii kor ka dhacaa. Ha, way ku koraysaa kaamirada, maasha Allah. Way hadda way taqaanaa in meeshaan dad ay ka jiraan oo la fiirinayo mogta. Marka waxaan rabaa videogan insha Allah, muuqaalkan markuu idin soo gaaro, qof alle qofkii markaas danaynayo sidii marka cuntada uu iskiga sixi lahaa iyo siduu muxuu ahaa liiska cuntada u sixi lahaa iyo siduu u sixi lahaa muxuu ahaa jadwalka oo adeega muhiim waaye. Commentiga marka aan kusoo qoro insha Allah qof kastoo daneynaya inaan koorsadaas aan u sameeyo. Kadib waxaan isla ogaan doonaa, aan isla meel dhigan doonaa meeshii markaas aan ku kulmi lahayn. Haddii qofka uu rabo kale shaqsi gooni ah, ilaan dadkii isku mid maaha. Qof wuxuu rabaa arrintiisa iyo shaksiyadiisa iyo danihiisa gaarka ah inay gooni u ahaadaan. Taas laftirkeeda aadan usoo dhaweynaa. Qof kastoo markaas danaynayo commentiga yaan lagaaga hormarin, sidii loosoo kala hormaro aan insha Allah arrinkan aan priority aan muxuu ahay mudnaanta u siin doonaa. Haddii aad rabtid in liiska cuntada muxuu ahaa iyo liiska adeega iyo habkii loo dhaqangelin lahaa inaan kula saxo, diyaaran u ahay insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin taas waxaa ka horeyso.
In aan ogaano cadad intee la eg oo dad ah yaa raba arrinkii. Qofkii marka gaar ma u rabaa, haddana si mase si group ahaan arrintaas loo sameyn karaa. Eeda laftirkeedii yani ororod ma aha, maadaama jadwalkan samaystiisa anaga oo muddo sanado ah ee anaga laftirkeena ay nagu soo qaadatay oo igu soo orod ay ahayn oo hore ay ka hergelaynin, oo la rabo in maskaxdii la baro oo la walaaleysiiyo saacaddii maskaxda iyo saacaddii derbiga, oo la muxuu ahaa maamulkii guriga iyo maskaxda sida maamulkeedii wax dhan oo la rabo in la heshiisiiyaa la rabaa. Oo muxuu ahaa howl yar oo fudud ma aha. Maadaama marka annaga aan ku guuleysanay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, oo welina ay sii socoto eeda laftirkeeda, marba maalinba waxbaa soo ziyaada, maalinba waxbaa soo ziyaada. Tusaale ahaan gurigii labadii waalid haddii ayaga ay isku afgartaan inay arrintii ay okay noqoto, ilmihii xaggoodii marka qaarkeed pressure ka imaan kara. Haddii ilmihii iyo hooyo ay isku afgartaan, aabihii xaggiisa marka qaarkeed pressure ka imaan kara. Haddii aabihii iyo ilmihii ay isku afgartaan, hooyo xaggeeda pressure ka imaan kara. Marka annaga waxaan diidanahay meelaha pressureka ka imaanayo o dhan iyadii qofkii oo goonigiisu taago aan diidanahay. Waxaan rabnaa iyadoo la wada faraxsan yahay, caailada dhan ay wada faraxsan tahay, ay wada rabaan howshaan, muxuu ahaay, liiskan ay wada rabaan, adeegan ay wada rabaan, systemkan, iyo in guriga dhan firaaqaa la dareemaa. Waxaa aad firaaqa loo dareemaa, ilmihii isku buuq ma dareemayiin, hooyadii ma dareemaysa, aabihii ma dareemaayo. Wixii waxay noqonaya qof walbaba inuu ogyahay meeshuu aadi lahaa, wax kasoo qaadan lahaa, meeshuu dhigi lahaa, meeshuu muxuu ahaa geyn lahaa iyo wixii la wada cuni lahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, sida tusaalahaan hadda annaga aan sameyno kale, micraaji hawe habareer iyo eedi iyo aan dadka wax tuseen. Ma tegaysaa kursiga? Kursigan ku celina haddii yeelayso. Maamo, kursiga wax yar, wax yar, in yadan sige ya hadaa raalli ya. Hadda waa soo ogaatay moo kor wixii lagu haayo. Marka naraaca intaan tagaynaa hadda annaga intuu noogu dhegan yahay, muxuu ahaay, liiska oo cuntada ha noogu dheganaado. Maanta oo jimce ah waxaa noogu qoran, muxuu ahaay, koosto iyo bariis. Koosto iyo bariis markay ku qoran tahay, tusaale ahaan dadka isku mid ma ah. Xaajiga hadduu arrintan diyaarinaayo, xaaskiisa waxaa laga rabaa sida marka iyada wax ku fahmi karto inuu u fahansiiyo labada qof, qofkii markaas ay u fududahay. Haddii muxuu ahaay xaajiyadda ay diyaarinayso, gabadha xaaska ay diyaarinaysan, ina sida oo wadaadkeeda markaas oo wax ku fahmi kariyo caruurteeda ay sameyso. Tusaale ahaan kan waxaan usoo saaray hadda calaamadda waa alshaan maalinta meesha la joogo kaleento in inta la joogo dadka dad oo visualinen, yani visual wax ku fahmaa jiro, aragtida wax ku fahmo, indhaha ka fahmaayo. Intaan joognaa ogow, saasaa ka wadaa. Marka saas in la yidhaaho goormaa qoranaynaa, muxuu ahaay, liiskan goormoo isbedela? Arbaco isbedela, arbaca waaye ogow. Yani si saas aan wax iskugu sheegno ay ahaanin jadwalka waa ujeedaa, maxaa cunto kale u karinaysaa, jadwalkii aan samaysanay ma ka warqabtid miya? Aan diidana. Kan waxaan dhehaynaa intaan joognaa maanta jimco waa biri sabti mageligaar hoosaa loo sii dejinaa. Marka micraaji way onoosaa soo qaada gabadheedi macaane, makaa tagnay, makaa tagnay, ma ogi maamo waxay kaaga tagaysa mar walba. Ya adi waxaa rabtaa inaan wada soconno ma aho. Marka waxaa kaleento kuu fududeynaya insha Allah inaa waalal lahaad, waalal qoraxa aad noo waxinayso, maalin qoraxeed waaye. Arag banaanka qow isqarinaya baa gadaala joogtaa, waa lagu jeedaa ya qoraxda, qoraxa aad noo hayso. Marka waalashi inay kuu badnaadaan, alaabta markaad soo gadatid meesha aad muxuu ahaay dhiganaysid inaad waalal lahaad. Waalal haddaadan lahayn waxaa kaa kala dhumaayo wixii aad rabtay iyo waxaadan rabin. Adeegii waa soo gadatay, halkaanaa saartay, haddaa hal meel ku kuustid waa waxa ku necibsiinaayo inaad jadwalkii aad oo ku dhawoobo. Waxa ku necibsiinaayo waayo inaad adeegii maantana u noqnoqotid. System markaa kala leedahay oo wixii markaa soo adeegtid mid walba meeshii la dhigaya aa og tahay, subxaan Allah, aad iyo aad ay wax walba kugu fududaanayeen. Tusaale ahaan halkaan oo kale imaa ubaaya, xag baa kasoo gelay mise intaa kasoo gelay? Intaa kasoo gelay. Salaano asxaabta.
Asalaamu calaykum.
Yaabaa qofka hadlaaya?
Maryam.
Maryam markay hadlayso waxaan rabaa asxaabta wax walbaan rabnaa maogtaa inaan isla meel dhigno. Tusaale ahaan halkaasoo kaleeto burkaan dhiganaa, maxaa ku qoran? Bur.
Weelkaas meeshaas booskaas dariishadaas markay wax ka dhammaanayiin waan ogahay, isla markaas liiskii waa kusii qoranaa dhan. Waxaa kaloo muhiim ah ina wixii ay wax liisu jeedo oo la arkaayo. Halkaas aragtiyaa taalo oo muxuu ahaay, waa meeshii oo ha ya professional. Intaan fadhinaa waa u jeednaa meeshaas wixii ku qoran, fadhigii iyo jikadii iyo jidkii la maraayo waaye. Qof walba indhahu kusii qabanaa. Waxa aa rabtid inay kuu dhawoobaan waa inaad muxuu ahay indhaha ku haysa ood arkaysid. Meelaad ka arkayna detaa liiskaasoo kale haddii qolka jiifka aad ku dhagsatid, liiskii cuntada aad ku qoran laheedna muxuu ahay oo meel kale kuu yaalo, cuntadii iyo wixii dhammaaday meesha yaaleen. Maxay haysaa abaayo? Maxay haysaa? Ha, maxaa idhigaya? Muxuu ahaayeen dhulka iga soo tegaysiinaa, korkeyga ku hadhadlaysiin, maasha Allah. Kadib muxuu ahaay liiskii cuntada halkaasoo noo yaala, meeshii lagu qori lahaa ku qaba abaay, sidii hadda u weyney ku soo dhaweey. Marka tusaale ahaan meeshaas markay eber noqoto waa ogahay ina uu bur iga dhammaado. Halkan waxaa noogu qoran baasto, baasto iyadoo dheerdheer, iyadoo muxuu ahay makaroni, ayagoo marka saas ay iigu taalo, ay saas ku qoran tahay. Maxaa usoo gadaa? Waa marka aniga intii ugu filan waa ogahay isbuucan. Dhinacan kale waxaa ku qoran mishaari. Marka adoo maqan, tusaalaha xaajigii soo adeegay, adeegii keenay, hadhow buuq dhan ma imaanayo inaad tiraahid maxaa ka wadaa mishaarida meel loogu talagelinaa dhigtay, maxaa u dhigtay? Ma aha, meeshaa laisla wada ogyahay, halkaasaa la dhigaayey, ogowa. Hadduu xaajiga keenay, haddaa adi soo adeegtid, qofkii markaas soo adeego guriga joogi, wixii maqnaa meesha la dhigaayo wuu ogsoon yahay. Halkaan hadda meeshaan anaga eber ay naga tahay, tusaale ahaan meeshaan aaba tusaale eber waa.
Ukun.
Sababtay eber u tahay maxay tahay? Waxaa ka maqan ukunaa ka maqan. Ha, marka saas waaye, wax walba weesha ay ku yaalin markaa ogaatid way ku hagaagaysaa. Intaa soo hirtay xoogaa yar gadaal iska baa macaan waqtiga aan soo balaqeeya hoos usoo fororso. Waalashaan oo kaleeta inta yaalo, waalashaan markay inta yaaliin, halkan waxaa noogu jirto muxuu ahaay salbuko, salbuka igu qoran. Weelkaa markuu inta sii marahay jaa already waa ogahay in oo salbukaan u baahanay. Burkii halkaasaan kusoo goostay, muxuu ahaayeen mishaarida halkaasaan kusoo goostay, baasta dheerdheerti meeshaasaan ku ridi, misirti waalkaas kalean ku ridi, ku dhaweey muxuu ahaay halkaan habaryaali misirti halkaasaan ku ridi. Marka weelashaan maxay iga saacidayiin? Waxay iga saacidayiin, waxay itusayiin waxaan waa kuu yaaliin iyo waa kaa dhammaaday. Inta waxaa ku jira muxuu ahaay daango, inta daangaha ku jirto markay sii dhammaanaysa waa ogaana. Inta alaabihii gaduudkii oo dhan aan iskugu keennaa, inta shiishiidaa ku jiro, kajabaa ku jiro, muxuu ahaay iyo basbaaskaas halkaas meel iskula jiraan. Inta waxaa ku jira wixii rootiga ay marsanayeen ilmaha, saas usoo qaadanayeen. Tusaale ahaan miiskay la imaanayeen, jak malabaa ku jiro, looskii aa ku jiro, malmalaadadii aa ku jirto. Markay marsadaan way fududaa, way celinayeen jag. Hadhow inta maxaa u saartay, halkaas maxaa ugu waxaysay, kan maxaa u yeeshay, waxaasoo dhan ma imaanayin. Tusaale ahaan intoo kale haddana horena waa u sheegay, waa idin tusay. Waxaan rabaa weelasha musaacadada aan ka helayno inaan ogaano. Inta waxaa ku jira muxuu ahaa markaan rabo inaan adeeg qoro waa fiirina, waa sanjabiilkii muxuu ahay oo budad ahaa, dhagayaraa ku jiro, joosaa ku jiro, khamiirsii waxaasaa igu jiro, kulli xawaaji aan iskula qoro kulligood magacaasaan u yeelay. Halkaas inay iga maqan yihiin, inay ii yeelin waa oga. Inta daawadii, alaabihii, fitamiinadii aan u baahnaawo. Inta waxaan ku qoray carfisooyinkii waxaasaa ku jiro. Waa kan carfisadii wixii oo muxuu ahay haddii rooti la sameynayo, doolsho la sameynayo, wixii la sameyn lahaa iyo cusbo aa ku qoran. Kadib waa iska xareey, wixii iga maqan, wixii iyaal waa oga. Inta waxaa ku qoran loosaa ku qoran, macnaha looska dhadhanka ah halkaasaan ku gedinaa oo laga cunaa, qof walba uu ka cunaa. Inta waxaan ku dhiganaa saliidda. Adoo maqan xaajigii saliiddii uu soo gaday meeshaan inay leedahay wuu ogyahay, wuu dhigaa. Marka wax walbo booskay leeyihiin markaa aan u yeelno oo alaabihiina aan soo gadano waalash. Tusaale ahaan intii maahoy intoo kale muxuu ahaa weelashaana noogu jiro wixii markaas baasta makaroni haddii weel oo muxuu ahaa bac ay ku herto, shuruubteeda intaan ku reebnaa. Inta waxaan ku reebnaa timirtii oo kale ku jirto. Inta waxaa ku jiro muxuu ahaay bacdii aan ku karsanaynay qaxwada.
Bur markaan soo gedino, hadduu weelka ka bato, intii kusoo hirto intaan ku ridnaa. Macnaha hadhow inay kaa daataan uma baahni. Midda hoosaa kusii jirto, muxuu ahaay, furan waatan salbo ka xiranaa ku jirto. Hadday nus tahay digirta, saasoo kale inta loogu shubaa, waa nus wa. Hadday ka daadato waalkan, hadhow waa kasoo gedisan karaa. Marka alaabahaas, muxuu ahaay, aada waxay nooga saacidayiin hawshii inay noo fududaato, waxna ay kaa tuurmin, waxna ay kaa daadanin. Tusaale ahaan, intoo kale waqtigaa gelinay, adigan wuu kuusoo haraa waqtigaas oo waa neebsanaysaa. Waxaanoo dhan anagaa ku qorqoran kulli. Basbaas cad, basbaas casaa ku qoran, waa muxuu ahaay, dhagayare, waa venkoli, huruud, tili, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, xabad sowdo, diinsi, filfil iyo xulbo iyo abooto. Abooto ceeb miyaa? Maya. Inta waxaa ku jirta waraanko, waxaa ku jira timir, budadii iyo sokor. Haye, hadhow xaajiga markuu imaado oo hoosha isa qabanaayo, haye walaalo, waa ku baryaa, alaabtaanayt waa aqsaane oo habaysantahe, meeshaada ma ku celin kartaa? Mid walba soo qaadatid meeshiisa ku celiyaa dhehaysaa. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadda maxaa markuu imaado waxaa noogu qoran koosto iyo muxuu ahaa iyo bariis. Koostadii marka waatana jaa. Markaas aan saas usoo bixinayno, waajib maxaa nagu ah? Inaan hore ka qorno. Ha, inaan hore ka qorno. Waa soo bixinay, intaan udhigaynaa, inoo sii diyaarinaynaa, waa liisu kaalmeynaa. Marka intoo kale liin dhanaanta ku shubana, hal ibarkaas ayaa, hal ibarkaas. Waalishan waa lasoo gataa, talaajada lama socoto, in badanaa lisoo warsaday. Muxuu ahaay, liin dhanaan hal xab iyo baraa haysataa, waa ku qasbantahay birita sabtiga adeegii inaad soo gadatid. Kan guduhu ku yaala, huruudi way kuu taala, sanjibiilku ku yaal, uma baahni inaad soo gadatid. Halkan koostadaa saaran jirtay, muxuu ahaa, way dhammaatay, waa ku qasbantahay inaad soo gadatid. Halkan waxaa saaran jirtay caanaha, waa ku qasbantahay inaad soo gadatid, way dhammaaday. Halkan waxaa saaran jirtay, muxuu ahaa, yugurtada iyo caano garoorka. Caano garoor xabadaasaa taal, maadaama birsi wixii lagu quraacanayo meesha already, muxuu ahaa, way ka baxayiin. Karootadii waa ujeedaa inta kuu taal, saas waa xabad qajaar, kabsar caleenta hoosaa gashata. Waal walba wixii aa ugu tala gashatay aa gashanaysid haddii aa og tahay. Alxamdulilah caalamiin, shukr dhiste, alxamdulilah. Marka waal kasta haddii aa og tahay wixii aa ku shubanaysid, maxaa ku dhibaya? Wax ku dhiba meesha ma oolayin. Marka alxamdulilah caalamiin, shukri. Inta waxaa kaloo kuu yaalo, muxuu ahaa, ha alaabahaan geey. Alaabaha inta waxaan u dhignay talaajo weyn waa tan, ma isticmaalno, ma baahnin. Waa tii freezerka. Freezer kale intaa meeshaan fadhiga geeskiisa noo taal, ayadaan isticmaalnaa. Tan ma isticmaalno. Waxaan isticmaalnaa tusaale ahaan markii aan sab qabno oo xoolo badan aan soo gadanayn, hilib iyo waxaas iyo dijaaj badan iyo oo sabta la rabo in lagu sameeyo, alaabaha intaa kusii keedsanaa, maadaama annaga aan deganeyn, muxuu ahaaye, Unaware iyo Maymuun agay joogaan. Marka saladan waxaan ku ridanaa rootiga, halkaan nyaanyadan ku ridanaa. Weelkaan markuu sii dhammaan waa ognahay nyaanya ka dhamaatay. Liin burtuqaashi labada meel oo kale goynaa haddii ay ka badan tahay, haddii ka badneenna wixii kaloo markaas aan soo gadano. Tufaaxina waa kaas. Maxaa marka muhiim sii ah haddana? Warqadii adeega waatanaa intay taala, way isu dhow yihiin. Qofkii fadhiga kasoo baxo wax soo xasuusto, intuusan soo gudbin oo jikada aadin, halkaan ku dhejina meesha aan u ishaarnay. Haddana jikada qofka markuu kasoo baxo oo intuu u socdo, wixii hadduu iloobi lahaa xataa ayadaa dhehaysa wixii aa aragtay reeb, inta ku reeb. Kadib liiskii cuntada intuu yaallaa, wixii la cuni lahaa waa ujeedaa, wixii ka maqan haddaa ukun qoratid ka waran. Tusaale ahaan hadda Isniintoo kale haddii Ilaahay yiraaho, beri annaga adeegian u soconaa, muxuu ahaa, ukun iyo rooti aa qoran meeshaan Isniinta. Haddaa intaa suuqa tagtid sabdigii, aa ukunta kasoo tagtid oo xaggana ay oolin aa ogeed, sidee ku suurtagelaysaa Isniintii inaan, muxuu ahay, ukuntii la cuno? Allah, ukunaa maqan aan u noqono ma jirto. Inta waxaa ku qoratid liiskan in laga hela war kadib guriga hadee yaalini inaad liiskan lagu qoro ma ah.
Liiska ha iska tuurin. Had tusaale ahaan kafujahoy kan gacantaada kale hal gacana ah waa kana midkan hadda midka adeega oo biri waa 3da bisha. Halkan haddii aan saaro kuwii kusii xigi annaga diyaaray yihiin. 10ka bishaa ku xigta, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Waxaa ku xigo 17ka bisha insha Allah, 24ka insha Allah iyo 1da bisha shanaad. Yacni waa qoraal dheer oo kusii tashasho leh. Marka iska dhig intaa yaalin, muxuu ahaay, hadhow isku toosinaynaa. Warqadaha kale oo inaa iska tuurin ay mudan tahay waxay tahay bilihii lasoo dhaafay. Bishii saddexaad inta ay kugu jirta, bishii labaad intay kugu jirta, saas isii waceynay. Ilaan sanadkii dhan waxaa rabtaa hadhow inaa budgetigaada wixii aa ugu talagashay, wixii kaa nisqaamay, wixii kuu saa'iday inaa ogaatid iyo wixii kusoo galay siday u kala baxeen. Kadib bishii saddexaad oo kale hadda waa kana, tuuris ma ahan. 27dii bishii saddexaad waa taas. Waxaa ka hooseysa 20kii bishii saddexaad, waxaa ka hooseysa 13kii bishii saddexaad, 6dii bishii saddexaad. Marka bishii saddexaad waa kulligeed intaan halkaanay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Bishii labaad sidoo kale waa u baahan tahay, ha tuurin. 27dii bishii labaad, 20kii bishii labaad, muxuu ahaa, 13kii bisha labaad, 6dii bisha labaad iyo 30kii bisha koowaad. Maadaama dhinacan ay soo jirtay, saasay bisha koowaad ay ku raacaynay, bisha muxuu ahaay labaad ku raacay. Saas waa. Marka videoga dheeraana haddaan idhaaha, muxuu ahaay, waa halhalaan usii galaa, ha isku tootoosnaana insha Allah. Hadda koostadaas haddii lacala aan ka gaarnan insha Allah waa soo gelin doonaa. Iyo habka muxuu ahaay khudaar badanaa lagu sameynaa, waa koosto, karooto, waxaasoo dhan, yani khudaar fara badan iyo bariiski waa la bari karaa ilmaha sidii annaga markaas aan u barno. Jadwalkan sameyntiisa way adag tahay, laakiin faa'iidada aad ka gaaraysid lama soo koobi karo. Videoga intaas aan ugu talagalay insha Allah. Qof kasta oo daneynaa inuu aan saan si shaksiyad gooni ah aan arrintan ula sameeyo, liiskii aan la sameeyo, kadibna aan wada xiriirno intuu muxuu ahay kala qabsanayo, si qaas insha Allah ila soo wadaagi doonaa. Laakiin kowga hore commentiyadan ka arkaa inta cadad oo u baahan, kadib waxaan go'aamin karaa group ahaan maa u sameyneynaa mise waxaan u sameyn doonaa shaksi shaksi. Laakiin shaqsigii markaas groupka aan dhex jecleen si gooni insha Allah wuu ila soo wadaagi doonaa oo waan ugu sameyn doonaa. Igu soo orod ma aha, laakiin adkeysay u baahan tahay. Intaas ugu talagalnay. Maxaa leedahay Micraaj? Ya intaas iyo nabadgelyo. Maryam maxay lehaysaa ku darsanaya?
Waa ku mahadsantahay inaad fiirsatay video.
Maxaa ra'yi calshaan intaan dhex marayno kaleento kugu soo dhacay? Calshaan anaga waa soo marnay oo arrinkan adoo yara oo soo bilowday, adoo soo socda le kasoo aqliyaysat mogta. Laakiin maxaa ku darsan lahayd aqli ahaantaada, ra'yi ahaantaada?
Guusha sawir ay u baahan tahay.
Guul kasta sabaray u baahan tahay, sax waaye. Maxaa faa'iido liiskan isdhehaysaa haddii la sameeyo? Hadda maxaa hool oo anaga oo ziyaadoo naga baxo? Wax walba waa la ogson yahay, hore horeyaa loo sii diyaariyey, waqti badan nagama qaato. Taasaa keenaysaa marka maanta inaa energinan ahaatid, caajis oo dhan gadaal aa iska marisid. Qof walba wixii uu qabanayo wuu ogyahay, wixii la sameynayo wuu ogyahay. Diyaar garoowa maho insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.